Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiran, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Al-Itixaad waxay go'aansadeen inay dhaqanka iyo dhaqaalaha Puntland qabsadaan. Jenaraal ka tirsan dowlad goboleedkaasi Puntland oo markaasi hadalkaasi yidhi, eedeyntaasina jeediyey, xogo ay warbixinayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal daawadayaal. Waxyaabaha kale sidoo kale aad daawan doontaan inaa halkan aan idinkugu falanqeyn doono waxaa ka mid noqon doona Puntland oo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku eedeysay in ay shirkado ganacsi markaasi u sameysatay arrimaha ka dhexdhexeeya iyo arrimo kale. Barnaamij wareedkan ayaan ku falanqeyn doonaa xiisad u muuqata in iminka ay ka dhex curanayso Puntland iyo federaalka. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamij wareedkan kuna falanqeyn doonaa saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah inoogu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono saaxiib daawade waxaa ka mid noqon doonaa oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan saaxiibada iyo asxaabta halkan sida tooska ugu xiranow. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku diiday safarka Kenya? Iyana warbixin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alweyne uu ka noqdo. Ma jirtaa fariinuu uu diray Uhuru Kenyatta oo uu kaga gaabsanayay socdaalkiisa Kenya? Iyana warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biira adigoo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawada saaxiib, aynu ku bilowna haddaba. Sarkaal sare oo Puntland ka tirsan ayaa sheegay in Al-Itixaad ay go'aansadeen inay dhaqanka iyo dhaqaalaha Puntland qabsadaan. Taliyihii hore ciidanka difaaca Puntland ee Daraawiishta, Jenaraal Saciid Maxamed Xirsi Saciid Dheere, ayaa sheegay in kooxda Al-Itixaad ee weerarka ka soo qaaday deegaanada Puntland sanadkii 1992-dii lana jabay ay go'aansatay in si tartiib ah ula wareegto deegaanka. Wareysi taxanayaal ah oo uu baahiyey wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdi Faarax Saciid Juxa ayuu generaalku Saciid Dheere kaga warramay arrimo badan sida jabhaddii SSDF, aasaaskii Puntland iyo duulaanka Al-Itixaad. Waxaana uu sheegay in kooxda Al-Itixaad ay jabkoodii kadib go'aansadeen inay la wareegaan dhaqanka, ganacsiga iyo waxbarashada si ay u wada qabsadaan sanado kadib guud ahaan deegaankaasi waa deegaanada Puntland. Al-Itixaad waxay go'aansadeen inay qabsadaan dhaqaalaha, waxbarashada iyo hoggaanka dhaqanka, ayuu yidhi Jenaraal Saciid Dheere, isagoo intaasi ku daray in qorshahoodu uu ilaa hadda socdo, sida uu markaasi hadalku u dhigay generaalkaasi hore ee ka tirsanaa ciidamada. Si kasta oo xaaladda noqoto, wareysi dhinacyo badan taabanaya oo sargaalkaasi uu dhiibay ayuu kaga hadlay arrimo dhowra, isaga oo markaasi kaga hadlay xogo iyo dhacdooyin la xiriira arrimahaasi. Jenaraal Saciid Dheere ayaa waxa uu ka mid ahaa xubnaha khibradda leh ee ciidamada markaasi ku jiray, isaga oo sidoo kale ka mid ahaa xubnihii muddada fog markaasi soo shaqeynayay. Wareysiga ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Waxa uu sidoo kale soo noqday taliyihii ciidanka difaaca dowladda goboleedkaasi Puntland, waxaana xilkaasi uu ka tegay 28-kii Oktoobar 2018-kii. Waxa uu sidoo kale horey usoo noqday xilal kale oo uu soo qabtay, waxaana uu sheegayaa in kadib markii la jebiyey kooxdaasi ay ula baxeen bulshada qaar ku milmay, isagoo markaasi sheegay in dhaqdhaqaaqo xooggan ay Puntland ay ku maamulayaan ay wadaan. Puntland haddaba waxay eedeyn u jeedisay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in shirkado ganacsi ay u sameysatay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta Puntland Cawil Sheekh Xaamid ayaa ku eedeeyey xukuumadda federaalku in ay si toos ah u dhacday qoondadii ay ku aaday xajka Puntland. Intaasi keliyana ma ahan ee waxa uu ku eedeeyey in wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta uu ka ganacsado arrimaha xajka. Kala fadhigii maanta oo Salaaso ah oo yeesheen golaha wakiilada Puntland waxaa horyimid wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, waxaana wax laga weydiiyey shaqadooda. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa arrimaha xajka iyo sida Puntland u maamusho.
Cawil Sheekh Xamid, wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, ayaa sheegay in xukuumadda federaalku ay sanadii 2019-kii si toos ah u dhacday qoondadii xajka ee Puntland. Labadii sano ee ku xigay ma jirin xaj oo adduunku waxaa haystay masiibadii fayraska corona, ayuu yidhi wasiir Cawil. Sanadkan 2022 ayuu sheegay in wasiirka arrimaha diinta iyo xukuumadda federaalka ee Sheekh Cumar Cali Roble uu si toos ah mar kale u dhacay qoondadii xajka, waxaana uu ku eedeeyey inuu ka macaasho arrimaha xajka oo dadka markaasi la saarto lacago gaaraysa 150 ilaa iyo 200 oo dollar, shirkad ahaanna uga markaasi qaadanayay 15,000 oo dollar. Taasi oo keliya ma ahan ee shirkadaha la siiyey inay maamulaan arrimaha xajka ayaa wasiirka Puntland waxa uu sheegay in wasiirka xukuumadda federaalka arrimaha diinta Sheekh Cumar Cali Roble uu shirkado u samaystay isagu uu leeyahay, sida uu hadalku u dhigay amaba uu eedeyntu u dhigay. Waxaan idiin sheegayaa waxba gacanta noguma jiraan marka laga hadlayo arrimaha xajka. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee Puntland Ilyas Cabdi ayaa dhankiisa u sheegay xildhibaanada in aysan ka yeelinin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wixii ay Farmaajo ka diideen, arrimaha xajkuna uu horeeyo. Qoondada Puntland ku soo aaday ayaa ahayd tii ugu yareed ee dowlad goboleedyada kale ay heleen, waxaana sanad kasta taagan dhibaato la xidhiidha arrimaha xajka, taasi oo aan heshiis marna laga gaarin. Somaliland ayaa kol sii horeysay sidan oo kale usoo cabatay, iyada oo dadka xujayda ah shalayto aqoonsatay inay yihiin qaran dumis. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Uhuru Kenyatta la wadaagay akhbaar aan farxad gelin Uhuru. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka qaybgeli doonin shirka hogaamiyaasha dalalka ku mideysan urur goboleedka IGAD, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya oo laga sugayay inuu Nairobi ka dego ayaa booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, waxaana halkaas uga bilowday booqasho rasmi ah iyo wadaxaajoodyo uu la yeelan doono madaxda dalka Turkiga. Bogga Africa Intelligence oo soo xiganaya mas'uuliyiin Kenyaan ah ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu xilli dambe ku wargeliyay Uhuru Kenyatta in aanu ka soo qaybgeli doonin shirka IGAD oo ay Kenya aad u dooneysay in Xasan Sheekh uu ka soo qaybgalo shirkan. Kenya ayaa inuu markaasi madaxweynaha Soomaaliya yimaado Nairobi u arkaysay mid aad muhiim uga ah si ay arrimo dhaqaale iyo ganacsi u badan uga la hadasho. Zelfnes oo ah siyaasi Kenyaan ah ayaa baaqashada shirka ee madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay halaag iyo rajo xumo ku timid dib u furidda ganacsiga qaadka. Shacabka Kenya waxay sugayeen madaxweynaha Soomaaliya ama ra'iisul wasaaruhu midkood inuu shirka ka soo qayb galo, kadibna Soomaaliya lagala heshiiyo inay fasaxdo qaadka Kenya oo ay ku tiirsanaayeen nolosha malaayiin muwaadin Kenyaan ah. Laakiinse rajadii dadku filayeen god dheer ayay kusii dhacday, sida uu sheegay Zelfnes. Si kasta oo xaaladda noqoto, Kenya ayaa si weyn u daydayeysa xalka ku gadaaman in markaasi la dhaqangeliyo lana meeleeyo arrimaha la xiriira qaadka oo mushkilad badan ay u arkaan maqnaanshiyihiisa oo muddo 2 sano ku dhowaad markaasi uu sii maqan yahay. Si kasta oo xaaladda noqoto, waa ku dhowaad 2 sano, waxaana sidoo kale isku dhacyo dhex maray dowladdii Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay markaasi sababeen in dib loo dhigo, inkastoo dib u dhigistii ugu horreysay ay ka bilaabatay arrimaha COVID-19-ka, taasi oo keentay in dowladdu ay kasii cagajiido inay fasaxdo. Uhuru Kenyatta oo muddo xilidkiisii u dambeeyay qaadanaya, isagoo dhowaan xafiiska iskaga bixi doona, ayaa waxa uu markaasi daneynayaa in intuusan bixin arrimahan la dhammeeyo, taasi oo buuq xooggan ku kicisay waayihiisii dhowaa. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhowaan waxay wadahadallo la yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa socday qorshayaal lagu fasaxayo arrimaha la xiriira in la fasaxo markaasi qaadka, laakiin dowladda Soomaaliya weli shuruudaheedii lama istaajin ama lama dhaqangelin. Tii ay u dheer tahay in dowladdu dhowaan kulan uu soo qabanqaabiyey Uhuru Kenyatta uu ka dhacay madaxtooyada lagu arkay Somaliland oo goobjoog ahayd, taasi oo Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu kasii careysiisay. Si kasta oo xaaladda noqotay, inkastoo Nairobi ay bixisay daraaligelin, haddana waxaa markaasi jira arrimaha la xiriira inaan weli go'aan laga gaarin isla arrimahaasi iyo dhacdooyinkaasi. Halkan waa Nuxurka Wararka, daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiin, ammaano Allah.